Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha wanaagsan. Ramadaankan mid ku xigtana Ilaahay barwaaqo, caafimaad iyo bashbash haynagu gaarsiiyo. Waa mar kale iyo barnaamijkii Siirada Nebiga iyo Moon Media. Waxaana marti noo ah Sheekh Mawliid Cali. Xalqadda shanaad ayaan caawa guda galaynaa. Xalqadda shanaad ee barnaamijka Siirada Nebiga waxa ay ku saabsan tahay gorgortankii nebiga iyo Quraysh dhex maray xilligii dacwaddii markii laga soo gudbay ee siriga ahayd iyo saxaabada lagu dayay in la dhibaateeyo, ay u shaqayn weyday taatikadaasi markii ay galeen gorgortanka. Maxaa keenay gorgortanka? Yaase gorgortankaasi uu kala dhexeeyey nebiga iyo saxaabada sal Allahu alay wasalam?
بسم الله الرحمن الرحيم. Waa su'aal muhiima, Cabdinaasir. Nabiga sal Alla alay slam markuu soo risaalada uu keenay, Quraysh madaxdoodii marka hore waxay is dhaheen cid dhegaysanaysa ma laha, ha laga aamuso. Aamuskii Quraysh ay aamusnayn oo ignore gareynay, isku dayaynay maaragtay iska maaragtay indhatiraan, waa shaqayn waaye.
Si fiican.
Muxaawaladii labaad waxay ahayd marka in marka koowaad ay handidaan saxaabada oo dhibaateeyaan ama ay af ahaan ku dhibaateeyaan, aflagaado ahaan ama waxaasoo dhan. Taasina waa shaqayn weyday. Tayib, waxay dhaheen, waxay kaloo arkeen markii aflagaadadii iyo dacaayadii u shaqayn weyday, arkeenna dadkiina islaamayaan oo de waxay arkayaan dadkii eliitka ah oo Quraysh, raggii maaragtay uga weynaa ayaa maaragtay maxaan ku rahdaay soo islaamaya caruurtoodii. Tusaale ahaan Abu Sufyaan oo kale, hadda inkastoo isaga gadaal ka soo islaami doona, Abu Sufyaan oo kale wuxuu ahaa safiir weyn oo reer Quraysh baa ninka waxaa loo diri jiray Quraysh Roomaanka iyo marka lala hadlay iyo yani wuxuu ahaa nin maaragtay ambassador weyn buu ahaa oo la yaqaano oo maaragtay dee bilowgii islaamkana mucaaraday oo aad ogtihiin. Gabadhiisa xaaskii gabaruu dhalay iyo saxaabi qabay oo markaa soo islaamay, saxaabadii Ardul Xabash u hijrootay weeye. Marka gabadhiisi wuu laayay oo Ardul Xabash aadu, Ardul Xabash wuxuu aaday islaamnimo u aaday. Marka waxaa dhahan carruurtanii baa islaamaya, diintan Nabi Maxamed oo lacagna ma siinayo, wax kale uma ballan qaadayo, ee secretka ku jira maxay tahay? Tii way fahmi waayeen. Marka waxay is dhaheen bal gorgortan aan la galno, aan weydiino bal waxa uu rabo. Markaas intay u yimaadeen ba waxay dhaheen, Maxamedow, haddii aad rabto boqortooyo, waxaan ku siinaynaa boqortooyada Carabta oo dhan ee Quraysh waan ku siinaynaa. Haddaad boqortooyo rabto, waan ku caleemo saaraynaa, waan kugu caano shubaynaa.
Ee dhibka naga jooji.
Ee islaamka iska daa, maaragtay, ha asnaamta waxba ha ka sheegin, tawxiidka iska daa, yani nidaamkii horan ku noolayn aan iskaga noolaano, adina boqor noo noqon. Haddana waxay dhaheen haddii aad rabto xoolo, waxaa rabtaan ku siinaynaa ay sheego, ee iska daa islaamkan. Waxay kaloo haddaa rabtaan dumar, wax inta dumar baan ku siinaynaa, islaamka iska wax kastoo adduunya maaragtay bay waxay moodaya dee moogtay iyagu qaab adduunya u fikirayeen. Subxaan Allah, nabiga wuxuu siiyey sal Allahu alay wasalam jawaab cajiib ah oo ilaa hadda ma aragtay kutubta siirada dawinti wuu dhegaystay. Markaasa wuxuu yidhi maa ji'tukum bima ji'tukum bihi abghi maalakum wala almulka calaykum wala su'duda fiikum walaakina Allaha bacathanii ilaykum rasuula waanzala calaya kitaaban fain taqbaluu dalika fadalika xadii minkum wadalika xadukum minii wain taruduuhu asbir liamri illah xataa yaxkuma maa baynii wa baynakum. Wuxuu yidhi anigu risaalada idinla imaaday, risaaladan uma keenin anoo raadinaya boqortooyo iyo xukun, risaaladan uma keenin taas, uma keenin taas, walaa anoo xoolo raadinaya, walaakiin Ilaahay baa isoo diray, kitaab igu soo dejiyey. Haddii aad qaadataanna sharaf ba idiin noqonaysaa inaad risaalada qaadateen oo ummadaydaad ka mid noqonaysaan. Haddii aad diidaanna amarka Ilahay baan sugayaa ilaa intuuna kala saarayo, xataa yaxkuma bayni wa baynakum. Waa arrin waadixa, soo maaha? Waxaa kaloo jira xadiid wallahi low wadacu shamsa fi yamiini waalqamara fi yasaari, haddii ay qoraxdana ma aragta gacanta midig iga saaraan, dayaxana gacanta bidix, oo igu dhahaan ma aragta amarkan ka tag, kama tegayo. Macnaha waxay dhahaan culamada qaar waxaa laga wadaa yani haddii laysiiyo boqortooyada bari iyo galbeedba, qorax ka soo bax iyo qoraxu dhacba, oo igu dhahaan islaamkan iska daa, iskama daynay, islaamka waxaan ku doorsanaya malaha. Gorgortankaasi marka Qur-aanka Ilahay baa tilmaamay. Waxaan ka soo qaadanaynaa maadaama siirada Qur-aanka xiriir buu leeyahay, leanna mawaaqiftan Qur-aanka ayaa maaragtay saxayey oo khutuwaadkan iyo tallaabooyinka Nabiga sal Alla alay slam uu qaadayey. Waxaa cajiiba, Nabiga sal Alla alay wasalam waxaa lagu yidhi wadduu low tudhinu fayudhinuun.
Suuratulqalam waa suuradii ugu horreeyey soo degay. Waxay jeclaan lahay inaad isdabciso si iyagana kuu dabcaan. Maxaa isku dabcinaysaa? Waxay ku leeyihiin, yani tusaale ahaan hadda suuratulkaafiruun oo kale, waxay dhaheen sanadna asnaamtanada caabud, sanadna ilaahaygaan caabudaynaa. Qaybta gorgorta ka mid ahayd Ilahay baa soo dejiyey marka: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Soo ma? Yani idinku waxaad leedihiin diintiina, anu diinta iyo wax la isku qasaayo Ma jirto.
ma jirto.
Tawxiidku waa waadix, ya ima qofka islaamnimu haystaa Ama gaalnimo.
ama gaalnimo.
Wax u dhexeeya ma aragtay oo yaraatay ma jirto. Dawaayahan baa wax la isku qasqasaa sidaan maqlayey. Laakiin maadaama qur-aanku nala yaallo oo suuratulkaafiruun qofku akhrisanayo, waa suurad qofka muslimka baraysa dabcan dadka isagoo si maaragta ixtiraam leh kula nool, haddana in marka wax kastoo tawxiidkiisa dhaawacaya, diintiisa dhaawacaya, Inuu iska ilaaliyo, leanna diintu way caddahay.
iska ilaaliyo.
Yani diintu waa waadix, Ilaahay baa soo dejiyey. Wax bini aadan maaragta kolba dhinac uu jihayn karo ma aha. Marka suurat lkaafiruun waa albaraa'a min alkufri washirki weeyaan. Gorgortankaasi marka waa socon waaye. Waxaa kaloo ku darayaa arrin kale. Nabiga sal Allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo diray nin Quraysh ka mid ah odayaashooda. Ayaa waxaa la yidhi bal u tag oo qur-aanka soo dhegeyso. Markuu u geeyo horta uu yidhi haddaa rabto waxaan haddaa rabto Maxamedow, waxaan iyo waxaan, haddaad boqortooyo rabto, haddaad xukun rabto. Markuu hadalkii dhameeyey nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ku akhriyey aayaadka suuratu Fusilat: xaamiim tanziilu min alraxmaan alraxiim kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun bashiiran wanadiiran faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. آيات كاسو ku akhriyay ilaa uu ka gaaray fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wathamuud. Haddaad jeesataan waxaad ku dhahdaa waxaan kaga digayaa yani dhawaqii iyo maarata saaciqadii lagu halaagay Caad iyo Thamuud. Markaasuu intuu qabtay wuxuu yidhi xasbuk, bes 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 buu ugu baqay. Marka ninkaas markuu soo noqday Abujahli u yimaadeen, wuxuu ku yidhi maaragtay waxaa la hay maxaa soo maqashay? Markaasu wuxuu yidhi wallahi anu luuqadda carabigan waan aqaanaa buu yidhi, gabayna waan aqaanaa, igama sheekeynaysaan, fasaaxana waan u leeyahay luuqadda carabiga. Waxaan maanta Maxamed ka soo maqlay gabayna ma aha, wax kalena ma aha, waxaan maqalnayna ma aha. Wa ina aclaahu lamuthmir wa ina aclaahu lamuqdiq. Wuxuu yidhi wainahu yacluu walaa yuclaa calayh. Yani qur-aankan isaga unbaa sarraynaya, lagama sarraynaya. Yani marka qofkaasi waxaa maaragtay saamaysay balaaqada iyo qaabka maaragtay qur-aanku usoo bandhigay xaqaa'iqdan, oo qof kastoo dee markaasi aysan wax kale xanimaynin hadduu qalbigii soo jeedo uu hogaansamayo. Yani marka aayadahaadkaas waxay soo degeen xilligii gorgortanka ay socdeen. Xilligii gorgortanka nabiga sal alla alay wasalam aayado waadixa uu soo degay oo nabiga sal alla alay wasalam looga digay marnaba inuusan diinta iyo tawxiidka uusan compromise ku samaynin. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxayna ilayka litaftariya calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wadicfa almamaati thuma laa tajidu laka calayna nasiira wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila. Marka nabiga sal alla alay wasalam gorgortanka xilliga ay socotay wuu caddeeyey Quraysh in marnaba diintan uusan wax gorgortana uusan ka gelin. Waxaan kugu darayaa nabiga wuu awooday sal allahu alay wasalam inuu ka dhigo islaamka, inuu dhaho islaamnimada horta bal tawxiidka mar kalaan ka hadli doonaa, aan ka hormariyo dhaqaalaha. Inuu dhaho dhaqaalahan ka hormar, ama inuu dhaho iishii kaloo markaa haysatay reer Quraysh baan ka hormarin, tawxiidkana gadaal baan ka sheegi. Laakiin sababta uusan nabiga ula gorgortamin tawxiidka nabiga sal alla alay slam u hormariyay ma garanaysaa? Dadka haddii tawxiidku uu ka saxmo, waxa kaloo dhan waa saxmaayaan. Idan nabiga tawxiidka sal alla alay wasalam, nabiga inuu ku bilaabo tawxiidka waxaa waa dabcan waa waxyi rabbaani ah. Xikmada ku jirtana waan fahmaynaa, oo ah ummadda haddii xaqa lagu hanuuniyo, xaqa isku waafaqaan, hadhow dhaqaalaheeda meelu ka soo baxay helayaa, akhlaaqdeeda meel ka soo baxday helaysaa, wixii oo dhan ba waxaa asal u noqonaya tawxiidka, soo ma?
Tawxiidka.
Laakiin haddaad dhaqaalo dhisto, ee wax kasta aad dhisto, tawxiidkii aadan dhisin.
Hoos kama dhisna, basekii iyo foundationkii ka maqan.
Basekii iyo foundationkii baa ka maqan.
Maasha Allah.
Waana midda hadda ummadaheenna hadda aan u baahannahay in ummad kastoo rabto inay isdhisto, basekeeda koowaadi waa inuu noqdo xaqa inay aaminsan tahay, tawxiidkeedana ay haysato. Hadda waddamada reer galbeedka waxaan rabaa wax yar inaan inta kaga faa'iidaysto. Waddamada reer galbeedka waxay hadda marayaan wax leedahay post truth. Post truth waa waxaa weye waa kelimad luuqadda Ingiliishka kusoo biirtay 2016-kii. Waxay ku leeyihin post truth macnaheedu waxaa weeye, waa post truth macnaheedu waxaa weeye reer galbeedka ama bulshadaha galbeedka ku nool waxay galeen xilli aan la kala garanaynin xaqii baatil, aan la kala garanaynin qofka runta sheegaya iyo kan beenta sheegaya, aan la kala garanaynin wixii facts ah iyo wixii feelings ah, aan la kala garanaynin wixii maaragtay sentiment ah oo dareen ah iyo wixii caqli ah.
iyo kan beenta
Qofku dareenkiisa inuu ka hadlo waa meel, laakiin wax caqli ah oo xujo leh inuu sheegana waa meel kale, soo ma? Yani marka hadda marka haddaad fiiriso xataa Trump iyo markii iyo hadda conservative-kan iyo Maraykanka hadda jaha wareersan, waxay raadinayaan ma taqaantaa?
May.
Waxay raadinayaan xaq iyo meelay hoos harsadaan oo waxaanoo dhan meelay dib ugu base bay raadinayaan. Basekaas ilaa yihiin waa midda annaga Ilaahay noo ilaaliyo ah islaamnimo. Eegii Christianity, Kristanka aaminsaneen xataa boqolaal bay u kala baxeen, iskuma waafaqsano, ilxaad baa galay. Ma aragtay, waa midda uu Hadraawi uu leeyahay maansadiisa Dabahuwan uu leeyahay oo maaragtay waxaan ay cilmiga ku sheegayaan wuxuu ku biyo shubtay raggii iyo dumarkii uu isbaday, markaasuu raggii maaragtay dumarkii uu rag maaragtay qaar ka dhigay. Waana midda hadda maaragtay haysata weeye
Reer galbeedka.
Reer galbeedka oo waxaa weeye foundationkii iyo xaqii societyga isku hayay bay la dagaalameen. Oo maaragtay haddii adiga jiritaanka Ilaahay aad la dagaalanto oo Allihii ku abuurtayba ma garanaysa aad ilowdo, waana wax in muddaha reer galbeedka ay ka shaqaynayeen, iyagii baa is iloobaya. Yar qofku inuu isgarto waa inuu rabbigii isgarto, laakiin qofku hadduu rabbigii garan waayo isaguu is iloobaya. Maalinba meel buu derbi ku dhufanayaa, maalinba meel buu ordayaa, maalin wuxuu leeyahay therapy book baan akhrinayaa, self help, maalin wuxuu leeyahay identity labels, maanta personalitygan aan leeyahay, laakiin marnaba ma ogaanayo qofkan cidda uu yahay ilaa rabbigiisu uu yaqaan. Leanna Ilahay baa wuxuu yidhi: "Walaa takunuu kaladiina nasuu Allaha fa ansaahum anfusahum." Ha noqono kuwii Ilaahay iloobay. Maxaa ku dhacay marka? Waxaa lagu ciqaa iyagii baa is iloobay marka way israadinayaan marka.
Marka iswaabaa ku dhacaya qofka.
Iswaa waa ku dhacay bulshadan ku dhex nool marka iswaa ku soo midaasuu Nabiga ka dagaalamay sal Allah alay slam. Gorgortankan pointiga waxaa waye, gorgortankan waxa uu diiday waxay ahayd tawxiidkii foundationka inuu ummaddu u dhiso. Taa hadday dhisan tahay, dhaqaalahana wuu hagaagi, akhlaaqdana way hagaagi, bulshaduna way hagaagi, lianna maxaa yeelay reference in meel lagu noqdo Ayay lahanaysaa.
Masha Allah. Aad baa umahadsanta.